Go-aankayga rasmiga ah waxa weeyaan inaan ka mid noqdo xisbiga Wadani.
Walaalkay Mawliid waa kusoo dhaweynaya xisbiga, waan ku faraxsannahay inuu nagu soo biiro.
Kusoo dhowow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, khayr iyo barwaaqo iyo bashir baan kuu rajaynaynaa.
Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maanta soo dhoweeyey siyaasi Mawliid Muumin Ibraahim oo dhowaan ka baxay urur siyaasadeedka Waaberi, waxaana xarunta guud ee xisbiga mucaaradka Wadani ku leeyahay magaalada Hargeysa saaka kusoo dhoweeyey siyaasi Mawliid oo ku biiray xisbigaasi xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Khadar Xuseen Cabdi iyo xogaye ku-xigeenka xisbigaasi Jamaal Jaamac Xamuud. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey sababaha ugu biiray xisbiga mucaaradka Wadani siyaasi Mawliid Muumin Ibraahim.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha 12aad 2022-ka, waxaan halkan ka shaacinayaa oo ka sheegayaa, ka caddaynayaa inaan si buuxda ugu biiray oo ka mid noqday xisbiga Rajada Shacabka ee Wadani. Markii aan in badan sahmiyey ee aan eegay ee aan baadhay siyaasadda dalka iyo xisbiyada ka jira, waxaan go-aansaday inaan si buuxda aan ugu biiro xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani waxa weeye xisbiga ugu macquulsan siyaasadda dalka, waana xisbiga keliya ee aan sidhi xaaladan dalka ku jiro uu ka saari karaa iyo dhibaatooyinkan dalka haysta uu ka saari karaa. Waxaan go-aansaday inaan dhiso madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Marka go-aankayga rasmiga ah waxa weeyaan inaan ka mid noqdo xisbiga Wadani. Waxyaalo fara badan baan ku doortay. Waxyaalaha aan ku doortay waxaa ka mid ah inaanan dhex ka noqon karin dulmiga jira oo aanan garab siin karin dadka daalimiinta ah ee dulmaya shacabka iyo dadka jilicsan, dadka dulmaya inaanan garab siinin, in aan ka mid noqdo bahweynta xisbiga Wadani oo aan u hiiliyo dadka shacabka ee jilicsan, dadka maatida ee waxaweeye dulmigu ku socdo iyo haddii Ilaahay ka dhigayo dhibaatooyinka dalka ka jira guud ahaan, inaanan dhex ka noqon ayaan go-aansaday oo aan xisbiga Wadani dhexdiisa aan ka hadlo oo aan daalimiinta ku yidhaahdo waa ka daaya.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud iyo xogaye ku-xigeenka xisbigaasi mucaaradka Wadani, iyagoo soo dhoweeyey siyaasigaasi maanta sheegay inuu ku biiray xisbiga mucaaradka Wadani.
Walaalkay Mawliid waa kusoo dhaweynaya xisbiga, waan ku faraxsannahay inuu nagu soo biiro. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa xisbi u furan qof kasta oo muwaadin oo Somaliland oo doonaya inuu qeyb ka noqdo halganka wadanka lagu toosinayo, maxaanku dhahdaa, dib loogu soo nooleynayo rajadii shacabka. Waxaanan diyaar u nahay inaan qof kasta oo muwaadina oo doonaya inuu halgankaa qeyb ka noqdo, oo doonaya wadankiisa inuu wax taro, inuu xisbiga Wadani yahay meel uu ka shaqeyn karo oo uu dadka iyo dalkaba wax weyn ka tari karo. Waanan ku faraxsannahay Mawliid oo ah nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana inuu maanta noo yimaado oo uu diyaar u yahay inuu qeyb ka noqdo shaqada xisbiga ee socota. Aad iyo aad baa umahadsan.
Maanta oo bishu ay tahay 22, maalin nagu ah qaali ah uu ku soo wareego Mawliid Muumin Ibraahim, aad baan ugu soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhawow, maadaama aad muddo badan sahminaysay xisbigii aad geli lahayd, asuu maanta noqday xisbigii aad geli lahayd. Markaad fikirtay oo soo muddo badan hadba dhinac walba ka eegeysay, uu noqday Wadani oo aad Cabdiraxmaan Cabdilaahi aad doonaysid inaad soo saarto musharaxa, ku-xigeenkuna uu inoo Maxamed Cali. Kusoo dhawow baan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, khayr iyo barwaaqo iyo bashir baan kuu rajaynaynaa. Xisbi aan la kala ahayn, loo siman yahay, ninkii shalay joogay, annagii hore u joognay iyo kuwa maanta yimaadaaba isugu mid yihiin baa timi. Aad iyo aad baan kuu salaamayna, khayr badan waa kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Wowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.